Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa fariin u diray wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo weli muran ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya waxay u direen qaar ka mid ah madaxda ururada caalamiga ah iyo wasiirro arrimo dibadeedyada dalal dhowr ah. Qoraalkan oo ay ku saxiixan yihiin 15-ka musharax ee ku midoobay golahan ayaa loo diray xubno ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, xogayaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Afrika, xogayaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in xubnaha ay u direen ay ka doonayaan inay ka gacan siiyaan in si deg deg ah loo fuliyo hannaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne. Tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedka xafiiska madaxweynihii hore Farmaajo ee 8-dii bishii Febraayo, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa ay sheegeen in doodda ku dhisan danta shakhsiga ah ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogayo inta laga soo dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa ay tahay mid aan sax ahayn, iyagoo yidhi sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hannaankii doorashada waa isaga. Midowda Musharaxiintu waxa ay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in Farmaajo iyo xulafadiisa maamulka ay weli diidan yihiin inay awoodda wareejiyaan, islamarkaana saamileyda kale ee siyaasadda dalka ay kala shaqeeyaan fududaynta doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in Farmaajo uusan si iskiisa talada u wareeji doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah sida loo dhigay qoraalkan. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in ficiladiisu ay halis gelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay in uu si daacada ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbaxyo nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyadoo loo adeegsanaya awoodda militariga qaranka. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalkani ay u direen waxa ay ku wargeliyeen in ciidamada ay maalgeliyaan ee Soomaaliya in laga weeciyey dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab, loona adeegsanaya caburinta muwaadiniinta iyo is-hortaagga dibadbaxyada nabadeed. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah Gorgor iyo Haramcad oo ay Turkigu tababareen, iyo sidoo kale ciidamada Waran oo ay tababartay dowladda Maraykanka. Qoraalka ayay ugu dambayntii Golaha Midowda Musharaxiintu waxay ku dalbadeen saddex qodob oo kale ah: 1, in Farmaajo mas-uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. 2, inuu xilalka ka qaado taliyayaasha ciidamada ee ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday shacabka sida nabdoon u dibadbaxayay iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah, uuna joojiyo in ciidamada siyaasadda ay ku lug yeeshaan. 3, in la ballaariyo saaxada siyaasadda, sidaas darteedna uu oggolaado in la qaban karo kulamada dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabdeed, iyadoo wax xanibaad ah aysan saaraynin dowladdu. Qoraalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay dhowaan xidhantay waddadii keliya ee u furneed wadaxaajoodka siyaasadda Soomaaliya, waxaana dhowaan fashilmay wadahadalladii joogtada ahaa ee u socday xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa laga rajo qabaa in dhowaan ay beesha caalamku ku guulaysato dadaallaha ay ugu jirta inay isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si jiha loogu bixiyo doorashada la isku mari waayey ee Soomaaliya.
Isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay isgoyska Sanca ee Muqdisho kadib markii koox hubaysan oo ku hubaysneed bastoolada ay weerar ku qaadeen askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Xamar ee Minishiibiyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya isku dhac khasaare sababay oo maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Sanca ee Muqdisho. Koox ku hubaysan bastoolada ayaa weerar ku qaaday askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Minishiibiya oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ku dhex martay kooxdii askarigan muddo daqiiqadaha israsaaseen halkaasi. Inta la xaqiijiyey isku dhacan waxaa ku geeriyootay laba qof oo shacab ahaa, halka dhaawacyo ay soo gaareen qof dumar ahaa iyo askarigii weerarka lagu qaaday. Kooxdii hubaysneed ee weerarkan fulisay, Al-Shabaabna lagu tuhmayay inay ka tirsanaayeen, ayaa durba goobta iskaga baxsatay. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo Keynan la hadlay ayaa arrintan u xaqiijiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay bacda saxaafadana waa umahad celinaya. Waa jirtaa dhacdadaas, way ka dhacday isgoyska Sanca. Dabcan askari dowladda hoose oo cashuuro qaada ayaa meesha lagu weeraray. Dhacdadana waa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Baaristii iyo hayadihi amnigana uu gacanta kula jiro.
Wixii ribood oo ka dambeeyana dib ayaan soo socodsiinaynaa baarista markay soo dhamaato insha Allah.
Khasaaraha intuu la egyahay xog ma laga hayaa, guddoomiye?
Khasaaraha dhacay waaye laba qof oo dhimasho ah iyo qof dhaawaca waaye, iyo askarigii markii hore la weeraray oo ku dhaawacmay, laba dhaawac iyo laba dhimasho waaye.
Kooxihii weerarka fuliyey waxay yihiin iyo xog laga haya ma jirtaa iyo wax la qabto?
Dabcan wax la qabta ma jiraan, laakiin dhowr qof oo loo qabta waa jiraan, laakiin baarisay ku jiraan. Ragguna dabcan oo rag hubaysanay ahaayeen, waana dareemi kartaa dhacdooyinka magaalada maalmahan ka dhacaya sida ay yihiin. Baaristii aan ugu guda jirno hadda inaan hor dhaca ma rabo, waa mahadsan tahay.
Labada marxuum ee weerarkan ku geeriyootay waxaa la geeyey xarunta dembi baarista ee booliiska Soomaaliya, waxaana isla galabtay lagu aasay Muqdisho, waxaana mid ka mid ah lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Abshir Wehliye Caraale. Muqdisho inta badan maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay falalidu kuwa amniga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qaraxyo miino, kuwa ismiidaamina iyo dilal qorshaysan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay u afduuban yihiin madax aysan dooran. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbaddii sannadla ahayd ka horjeediyey golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo soo hadal qaaday arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ka kala dhexeeya. Ugu horrayn, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisa diiradda ku saaray xaaladda guud ee Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ay gaadhay Somaliland. Mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay Muuse Biixi in shacabka reer Muqdisho ay yihiin dad afduuban, sidii la rabana laga yeesho, sida uu hadalka u dhigay, isagoo xusay in madaxda talada haysa ay qaadato tallaabooyin cadaawad ku ah oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya.
Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta weliga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya wax dhacaya. Dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalinimo isu keenaan, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weynto aanay Soomaali weligeed isku imanay iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaateena walaalaan nahay, milge iyo sharaf iyo bogaaradu ka muuqda. Waa arkaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambaysa ogeeyey. Shirkii ay qabatay iyagu dhibteen, cadaawadii ay noo geysteen, waxaad noo sidii aad doonaa ka yeeli weyday, dhexdhexaadaa noqotay. Madaxweynaha Jabuuti garsoor u ah, waftigu wuu dhamaa, odaysalayn baa noogu daaweynaa waftigii socday dhex Ilaahay isku hay tahay. Waxaana taa ugu dheeraanay maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubaa lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay madaxtii la wada lahaa ay duntay.
Hadalkan ayaa uu ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu la hadlayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay 24kii saac ee u dambeeyey dad badan oo soo ritay cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19. Maanta keliya dad gaaraya 117 ayaa guud ahaan Soomaaliya laga helay oo xanuunkan uu soo ritay. 83 ka mid ah dadkan ayaa jooga Muqdisho, halka inta kale ay ku kala sugan yihiin deegaanada Somaliland iyo Jubbaland. Sidoo kale cudurkan waxaa u geeriyooday 7 ruux, halka sida ay sheegtay wasaaradda ay ka bogsadeen xanuunkan dad gaaraya 36 ruux. Tirada guud ee laga helay guud ahaan Soomaaliya dadka uu soo ritay cudurkan ayaa gaaraya 8,438 qof. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid walbo aan u hoggaamsamin awaamiirta loogu hortegayo faafitaanka COVID-19. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta mar kale ka hadashay xaaladihii u dambeeyey ee cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa sheegtay in dalka uu si aad ugu faafayo cudurkan. Shir jaraa'id oo si wada jir u qabteen wasiirada caafimaadka, warfaafinta, gargaarka, diinta iyo qaabta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey ee xanuunkan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa oo ah xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegtay inay jiraan dad badan oo qaba xanuunkan, kuwaas oo aan tegin goobaha caafimaadka iyagoo ugu geeriyooda guryahooda.
Dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir.
Magaaladan aan joogno dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad ay u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna, aad iyo aad ay uga badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka transmissionka aad iyo aad uu u koreeyaa. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaallada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyada iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin, la raaco awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in la sameeyey dadaallo badan si loo yareeyo khatarta xanuunkan, balse ay jiraan dad badan oo aan qaadan habraacyada caafimaadka, isagoona sheegay in wixii ka bilowda 15-ka bisha uu bilaabo doono ganaax ka dhan ah ciddii jebisa awaamiirta caafimaad ee la soo jeediyey.
Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay marka bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey.
Xanuunka coronavirus ayaa haatan si weyn ugu faafaya dalka, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay xirtay goobaha waxbarashada, sidoo kalena laga digay in laiskugu yimaado goobaha kale ee dadweynuhu ku kulmaan.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye, markaana warkii dibadda. Madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad iyo xaaskiisa Asma ayaa laga helay fayraska dilaaga ee COVID-19 kadib markii ay la kulmeen calaamado fudud, sida laga soo xigtay madaxtooyada dalkaasi. Xaaladooda caafimaad madaxweynaha iyo afadiisu waa ay degan tahay ayaa lagu yidhi warbixinay soo saartay madaxtooyada, iyadoo intaasi ku dartay in qasriga madaxtooyada lagu karantiili doono 2 ilaa 3 toddobaad. Master Asad ayaa da'diisa haatan waxay tahay 55 sano, halka afadiisa iyadana tahay 45 jir. Toddobaadkii hore dowladdu waxay sheegtay inay bilowday talaalka shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kadib markii ay ka heshay tallaalka korona dalal saaxiibo dhow ay yihiin Siiriya, walow aysan magacaabin.